Guddidii dugsiyada gaarka ah u ahaa maamulayaasheedu iyo mulkiilayaasheedu ay u yidhaaheen in aanu wada hadallay, iyadoo sida la ogyahay dadku waa ka wada dheregsan yahay ayaabaha kan xoogaha yabaqihi uu jiray, oo inaanu wada hadallay isafgaradna gaadhnay. Waxaanu isla garannay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadkayagu dhaliilo aanu isleenahay dee malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu si gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aan ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore u soo qaadno waktigii iskuullada la furayay. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka, waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu u soo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota mayata ka dambaysa, bisha 15-, 11-keeda. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkanay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayiman yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto iminka wixii ka dambeeya inay taa raaci doonaan, oo aan ama aanay jiri doonin wax khilaafaada iyo wax dambe oo aanay daba socon doonin. Sidaas ayaanu ku heshiinay marka inaanu lagu wada socdo. Waxaanu ka qaadanay raaligelin ay nagu raaligeliyeen inay ku khaldameen ma taqaannaa hadalladii ay ka sheegeen midyaha mariyeen ee ay telefishinada iyo ku tageen, inay yaro fududaadeen bay maxay ta qirteen. Baryahanba markaa duul culum qastay baanu yaro ahayn. Sidaas ayaanu isla garanay.